أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Runtii waa munaasabad runtii aad iyo aad u qurux badan in المولود الجديد لمعالي الدكتور يوسف أحمد، oo kitaab runtii قطوف الأزهار من أحداث أيام الازدهار gacanteena soo gala. Runtii wuxuuna ku beegmay muctamarkii 30aad. Runtii waxaa isku beegmay jalsa taariikhiya maca kitaab taariikhi. Runtii kitaabka sida khilaafkiisa ka muuqda iyo waxa uu xambaarsan yahay, runtii waa laba shay oo axdaaf fara badan. Sheekhu marka kitaabka akhrisid muusan raacin duruqdii taqliidiga ahayd, laakiin wuxuu raacay macali doctor dariiq mumtica. Qofka markii min marxala ila marxala wa min xiqba taariikhiya ila xiqba taariikhiya wa min shakhsiya ila shakhsiya markii uu tasaawuj iyo tadaawul yimaado, runtii qofka qaariga ah wuxuu yutaabic, aad buu runtii mumtic u tahay. Maalan markuu maalan shakhsiya aadan adiga aqoonin xiwaar dhex maray marka lagu soo cardiyo, haddana shakhsiya macruufa ka Sheekh Maxamed Rashaad oo kale, haddana qafza oo markii Sheekh Cumar Faaruuq oo kale, runtii waa qof yani jadba ama waa aad buu kitaabka runtii kusoo jiidanaya. Xataa jalasaadka caadiga ah wixii dhex maray majaalis uu sheekha jalas maca bacd annaas, humuum bacd annaas مثلا iyo intaba ma aragtay Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu macali doctor inuu yusajiluhu. Xataa waxaad arkaysa marka qaarkii dad waxaa jira yani jaanibna waxaa arkaysa inuu noqonayo sijil taariikhi على طريقة الإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء، sida مثلا marka uu soo qaadanaya مثلا fulan ومثلا Sheekh Cabdallah mucallim oo kale. Yani marka hadda fiirisid ama aad aqrisid خطواته من يوم ما ولد، طلبه للعلم، تأثره بالمدرسة الدحلانية، اجتهاده المطلق، waxaasoo dhan marka la aqriyo waxaa uma baahnid inaad sheekha kan taariikhda meel kale aad ka raadisid. Marka min naaxiya waxaad arkaysaa kitaab taariikhi, min naaxiya waxaad moodaa haddana inuu yudlicaka calaa camal adabi oo ah qisadii iyada xiwaarka lahayd ee akhdi cataha lahayd. Intaba runtii maaragtay waxaan is leeyahay waa maaragtay طريقة jadiida laha tanawucuha oo funuunteeda leh. Runtii aan dhihi lahaa لو أكثر منها معالي الدكتور لكنا له شاكرين، وجزاكم الله خيرا.
جزاك الله خيرا دكتور علي. قطوف الأزهار من أحداث أيام الازدهار oo runtii mawluud kan hadda aada noo sheegtay. Nubaarik limacaali adoctor Yuusuf Axmed. Runtiina waa wax loo baahan yahay oo ku dayasho mudan oo dhiirigelin ah in axdaafta la tawfiiqiyo. Haddii aan axdaafta la tawfiiqinin, adiguna aadan taxliilkaada iyo tartiibtaada iyo maaragtay aadan u samaynin, hayruka yu'arikh, kadibna hadhow waa wixii baa taariikh lagaaga dhigayaa. In badan hadda ayaa musaxwa waxaan ka sheekaynaa in Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ama Aljilaani in xilliga la sheegaya wuu dhashay laleeyahay, xilliga Sheekh Cabdulqaadir uu noolaa iyo kitaabka manaaqibka xilliga la maaragtay qoray ee u dhaxayso sanado siniin aada u fara badan, sanado aada u fara badan. Marka taariikhda oo la qoro waxaa weeye waa qeyb ka mid ah in xaqaa'iqda iyo taariikhda la diiwaan geliyo. Waa qeyb ka mid a dacwadu inay iyo xaqiiqadu in ay faafto weeye. Abyaad fara badan oo berigii aanu suufiyada ahayn, waxaan u malaynaya anigii iyo sheekhu natasaabaq fi cahdi suufiya, isaguna Axmediyu ahaa baan umalaynaya, aniguna Qaadiriyaan ahaa, walow reerka iyagu aysan ogolayn in la noqdo dariiqo la noqdo.
Laakiin haddana waxaa weye ibni aadamku waa ibnu bii'atihi. Markaan dadyo kale la noolnoolayn baan aragnay. Marka abyaad runtii mar hore igu dambeysay, sawaan ha noqoto xaadiyadii ama ha noqoto cayniyadii ama ha noqoto waxyaabihii la sheeg sheegi jiray, inta yaa Cabdulqaadir iyo waxyaabo fara badan oo runtii waa hore igu dambeysay ayaan meeshan ka arkaa oo uu sheekhu tawjiihinayo, wax saxdaana uu sheegayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa kitaab aan u malaynayo inuu in badan noqon doono kitaab loo noqdo marka la taxliilinayo almasiira addacawiya fi qutrina. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku daro doctoorka kuwa la yidhi aathaartooda waa la dhigay. Wallahu aclam.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار